Bere ku degti. Maxaan kuu daaray hees wacan? Maxaan kuu diiday dhibaataba? Maxaan kaa ilaashay hadimaba? Maxaan hadal wanaagsan hebelow ku soo furay buuri? Maxaan gaadhayoo niyow gurigaa ilaashoon gobonnimo ha ka tegin aan kulahaano. Hadday taladu baahdo, hadday taladu baahdo, arrin kugu ballaadho, ilaan baaxasooraha waa wax mawluhu, waa casharkaa dahsoonaa oo mawluhu ku baryay buuri Maxamed Nuur. Marka hore Ilaahay dembigeenna ha dhaaf iyo kii waalidiinteennaba, khaatimadana Ilaahay khayr haynagu khatimo. Halkaa iyo ragga ku dhintay iyo ragga dhaawacmay iyo kuwa isdilayba, dee waa midigtaydii iyo bidixdaydii weeye. Haddaad adigu moodayso Muusow waa kugu dhimay oo kaa dhimay baa layaa, waananu ogna anagu inuu kugu dhimay uu kaa dhimay yahay. Laascaanood baanu kugu lahayn, war waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Haddaad moodaysa inaad Dhulbahanto laynayso, niman Habar Jeclaan baad laynaysa oo wallaahi ah oo kale, niman Isaaqoo kalun baad gashuun. Waxaanu kugu lahayn maalintii, war waa kugu dhimay oo kaa dhimay, ka daa baan ku lahayn Laascaano. Tanna wayba ka soo sokaysaayo. Nimanka iyaga Daarood baabad u arkaysay iyo niman Daarooda iyo niman Hartiya iyo waxbaad u arkaysay. Caawana waad iga dee Isaaq dhexdiisa ka bilaabay, xalayna waad iga ilaha balaayo dhici mayso. Maantana dee adaa ciidamada isduldhigay. Ilaahay ha u naxariisto labada dhanba. Aniga waa midigtaydii iyo bidixdaydii. Anigu ma ihi adigoo kale, mana ihi dee ragga talada xun leh. Waa aniga weeye ka dhintay, waa aniga ka dhaawacmana, waa aniga ka dilay, waa aniga. Ilahay labada dhan baa u naxariisto. Ilaa iyo Laascaanood baan kulahaa Allah u naxariisto. Kuwa Daaroodaad sheegayso ee Daaroodka u taqaano ee Dhulbahantee iyo kuwa kaleba, labaduba waa anigaan ku lahaa. Caawana waxaan ku leeyahay, waa maxay wadnaha dhiigga habaya? Caawana waxaan ku leeyahay, waa maxay wadnahan dhiigga habaya? Way kaba sii darantay tii, waa inagii dhexdiinii. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mujaahid, wag salaam.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Intaan dhammeeyo.
Waay.
Taladii haddaba aad goysay, madaxweynihii Siiraanye dalka kuu dhiibay, isagoo nabad qaba kuu dhiibay, dad isogol kuu dhiibay, diintooda haysta kuu dhiibay, xadkeedoo sugan kuu dhiibay, intood inankaaga yaraa 13 xidigood ku toshay ayaad ku tiri weliba hudheelada kaga faan, anaa inan Isaaqa haysta oo inankayn baan sii dayn karin, oon baab baan sii dayn karin, oon nin baan sii dayn karinba, anaa haysta bale. Anagii baad nagu dul samaysatay kiinay Maxamed Siyaad Barre dul sameeyo kale. Waa adduunyo, waad si ka naasnaasin doontaa taladiinna. Haddaba waxaa Xirsi xaasidaan adiga iyo Saleema, waxaa wax walaaqataan adigii ragga kula joogayna Sulubli, waxaa wax walaaqataan. Wuxuu raggiinu Siiraayi ku wareejiyey meesha walaaqataan ninkii goobta ahaa ee nasabka ahaa ee ninka weyn ahaa ee sharafta kaga degay. Maanta ma kaga degtay iyadoo halbowluhu iyo wadnuhuba dhiigga habayo, oo ka dhintayna aniga yahay, ka dhaawacnayna aniga yahay, ka buurta galay aniga yahay, ka Laascaanood ku dilaysay aniga yahay, ka Gooja Cadda ku jira aniga yahay? Ma diday shacabki? Ma waayey wax daryeela? Ma ka bixi weyday muran? Ma ka bixi weyday munaafaqad? Ma ka bixi weydeen waxaa soo walaaqdaan ka naasnaasi? Haddaba nin waliba waxii u kabsaday waa la kulansiin. Ragow kibirka waa lagu kufaa, kaa la ogaan. Soo dhawo mudane guddoomiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay guddoomiye, waa dhowahay mujaahid. Maasha Allah, waxaanu ognahay dee waa la soconaa, si wanaagsan la soconaa xaaladda maanta ay halkay marayso, inay maanta xeelada gunteedii isugu timi waxay naasnaasaba.
Laakiin insha Allah bismillaahi kariim waxaan ugu bashaareynaa Muuse isagu taasuu goostaye inta gudaha ta ku xigta 2 habeen ka bacdi ama wax ka yarba ay madaxtooyada tahay, madaxtooyada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, dhammaanna lagu wada kaco.
Ha ku biya.
Dadka hala badbaadiyo inta kale, dhammaan dadka inta kale hala badbaadiyo. Ummaddii waa diday, dadkii waa diday.
Ummad waxa ay tahay ee runtii arrinta gadoodka mujtamaca ama xaqudirirku maanta ay ka gadoodeen ee maanta aad aragto sida xaaladdu u soconaysaaba waa arrintaa weeye, waa badbaado shacab, in shacabka iyo qarankaba la badbaadiyo. Marka ugu horeysa waa shacabkii bay taagan tahay. Shacabka markaad badbaadiso waa tii qaranku oo way dul saaran tahay iyaduna. Laakiin taliska dhiigyacabka ah ee macangaga ah ee basanbaaska baday mujtamaciisii ee hantidoodii boobay in laga badbaadiyo. Waynu arkaynay maanta markii xildhibaankii la waraystay ee waraysiga uu bixiyey, waa nin mas-uula, Alla Ilaahay wuu ku mudan yahay xilkiisa. Inankaa yari waa inankaa runtii xildhibaanka anigu saani uma aqaanay, laakiin intaa uu wax qarinayay, intaa uu wax qarinayay islaa balqari waa balkada waa balyaana iman ee maanta uu sida wanaagsan u badbaadiyey miskiinada yare, miskiinada gabadha yare caarka ee la haysto ee dhowr iyo toddobaatanka ayaamood ee 80-ka kusii dhow iyo marba la kaxajinayo.
Ee adeerkeedna ahaa hayliqin iyo raggaad ogeyde in raggaad ogeyd Doolaal, raggaad ogeyde in Muuse Bidaar, raggaad ogeyde in Maloosh, raggaad ogeyd ee Barxa ku dhintay.
Wuxuuba waa ilmaadiradeeda Maxamed Cali baa adeeradeeda lixdaa ahaayo, Cabdiqaadir Kusaar baa ahaayo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxa weeye waa maanta ta inugu haysa urugada, ta inugu haysa weeye, waa ayaan daro. Insha Allah bismillaahi kariim annagoo u ducaynayna mujtamaca reer Somaliland oo aanu jecelahay dadkayga yihiin oo xaqa ugu ducaynayno, waa laydinka dulqaadayaa Ilaahay idankii taliskan macangaga ah, heeryada gumaysiga. Anigu waxaan u arkaa gumaysi inay tahay, waa laydinka dulqaadaya insha Allah bismillaahi kariim.
Shacabka maxaad barta ka faraysaa iyo dadka?
Maxaa tiri walaal?
Shacabka maxaad barta ka faraysaa iyo dadka?
Shacabka waxaan farayaa horta mujtamaca xalaasha ah ee reer Somaliland waxaan farayaa, ma tihidin qabiil dad loo kala abtiriyo, ma tihid dad la kala qoqobo, ma tihid. Maanta halgankaa bilaabmay ee xaqudirirka ah ee doonaya dalkiiyo dadkaba inuu ka dulqaado heeryada
Dhammaanteen wada raaca.
Iyo gafanayaasha dhiigooda ku nacay, waa inaad isgarab taagtaan, waa inaad isgarab taagtaan dhammaan mujtamaca Somaliland oo dhan, guda iyo dibadba waanu ugu Faraynaa, waanu leenahay inay ciidankaa isgarab taagaan insha Allah bismillaahi kariimna.
Ayay badbaadinayaan.
Dhaqso ayaad u maqli doontaan warar farxad leh haddii Allah raxmaanka idmo. Xaq iyo baadil meel ma wada galaan, way imanaysaa, waynu rajaynaa oo waynu suginaa insha Allah bismillahi kariim. Waa midaynu in badan ku taaminay haddii Allah raxmaanka idmo. Walaal, waxaan usoo galay baaqaa aan mujtamaca reer Somaliland u jeedinayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay baraarujinta iyo runtii wanaaggaa aad mujtamaca reer Somaliland u horseediso, ugu yeedhiso, iyo runtii inaad si wanaagsan u baraarujinayso oo aad doonayso inaad garaadkooda iyo hiyigoodaba kusoo jeediso xumaha jira iyo qoobka iyo dhibaatada uu talkumayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan.
Aad iyo aad baan ku salaamaya guddoomiye kolley korney. Ninkaasna waxaa siyaasi weyn oo kasoo jeeda qaybta bariga weliba oo ah raggii dalkan iyo dalkanba usoo dagaalamay, waana nin kasoo jeeda Beledhiig oo kasoo jeeda Waadaamago oo kasoo jeeda Inasan Weyne oo kasoo jeeda raggii dooda iyo deeqda iyo dirirtaba lahaa. Aad iyo aad baan ku salaamaya guddoomiye.
Aad iyo aad baan naadir kaaga qaaday, xayaak Allah.
Aad iyo aad. Waddanka Maraykanku igala soo hadlaya iyo wadamada dee Ilaahay uu joogo waa yahay. Wuxuu yidhi maxaan waano iyo kuu soo dira kiisa waafiga, maxaan waano iyo kuu soo diray kiisa waafiga. Maxaan ku yidhi nin waliba wuxuu beertuun buu helaa. Maxaan ku yidhi nin munaafiqad ka shaqeeyey habeenka dambuu god libaax galaa. Maxaan ku yidhi nin xumaan ka shaqeeyey, maxaan ku yidhi nin in adeerkii xaasiday iftiin ma yeesho. Maxaan kuu soo faray ilmaadeer isnacday way xabaalo badisaa, ilmaadeer isjecelina way xoolo badisaa. Ee Soomaalida ku mahmahnaa, ilmaadeer isjeceli way xoolo badisaa, ilmaadeer isnacday na way xabaalo badisaa bali. Maxaan kuri ka daa dadka, maxaan kuri ka daa yarkiyuu ku durdurini, maxaan kuri ka daa hablahaad xidhayso, maxaan kuri ka daa dulmiga, Maxaan ku yidhi raggaad la meeraysanaysa ka daa. Maxaan ku yidhi inkaarta ciraaba kugu dhici. Maxaan ku yidhi ta Faysal baaba kugu dhacaysa. Maxaan ku yidhi ta waxaaba kugu dhacaysa inxersi. Maxaaban ku yidhi cuqubaduba halkii lagu galay ayay caw ku hunudaayey, carruurtay ka laysaa ninkii caano baastamay. Maxaan ku yidhi ka daa nin kursi jecel Maxamed Siyaad Barraa jiro wuu eeday. Ka daa, Qadaafi baa jeclaayo wuu eeday. Ka daa adiguna ha eedinay. Imankaad beertiina Xasan Dacaf ee ninka Habar Jecla gelaysaa ka war oo madaxtooyadii aamini waaysaa. Yaa isgaadhayba ciddan baase isgaadhay waayo weli. Waxaan dhammaan ciidamada u sheegay, meel kastoo aad joogtaan, war waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waan idin garanayaa. Dhammaantiin isku wada dhiiba jabaddaa Ilaahay ee ummadda Somaliland u doodaysa, ee dulmiga idinka dulqaadaysa, ee hablaha xidhan soo daynaysa, ee ku Maxamed Xasan Dalab u hiilinaysa, ee dulmiga ka hiilinaysa, ee guryaha gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal gurigeeda siin kari weyda siinaysa, ee ummadda inta xidhan soo daynaysa, ee ummadda inta dimay. Dhammaan waxaanu idin leenahay, haddaa shacabtiin la shaqeeya. Rabbi baan ku dhaartay, Ilaahay baa wata subxaanahu watacaala. Rabbi baan ku dhaartay, adigu inuu reer wataabaad u haysataa maa oo reer waxa kiciyay baad malaa u haysataa oo malaa Cabdiraxmaan Cere iyo malaa ummad kale iyo. Rabbi baan ku dhaartay, waa cadho Ilaahay bay ka kacay. Waxan dunuubihii dhacayay bay ka kaceen. Ilaahayna wuxuu diraa oo fareen oo kale u dirtaa. Ilaahay wuxuu dirtaa ina Calahayb oo kale. Ilaahay wuxuu dirtaa Dhaclay oo kale. Ilaahay wuxuu dirtaa junuuda. Ilaahay buu dirtaa inaad adigu garanayn. Dhammaan waxaanu leenahay ciidamada ina Cabditiiro bannaankaa iska fadhiiso. Dhammaan ciidamada ku jirona waxaanu leenahay dhammaantiin isku wada dhiiba. Dalka waynu badbaadinaynaa, dalka waynu badbaadinaynaa. Ciidamada inaga dhimanin. Nin kastoo qori sitowba ciidamada jabaaduun isku dhiib. Taliskana aynu gebigiisa qabanno, dalka iyo carruurtana aynu badbaadino. Walaalayaal, ama saasaan idin oran lahaa. Waa haddaa iga yeelaysaan, waa haddaan wax badan usoo joogay, waa haddaan wax badan usoo joogay. Asalaamu calaykum. Halo, ha, haye, aad iyo aad. Xageed joogtaa marka imka?
Joogaa buurta Gacalibaaxanka jooga. Waxaan ku jiraa difaacaan ku jiraa, difaaca xagga horaan kaga jira.
Waayey, halku dagaalku ka dhacay maanta magaceeda maxaa la yidhaha?
Waxaa la yidhaha Darimara, waa Darimara ayaa la yidhaha Darimara.
Waaye, video leefkii baad ku jirtaa. Dirimana inteebay u jirtaa markaa Gacanlibaax?
Maan dagaalamayniba.
Waxaan ku yidhi waxaad ku jirtaa, baan ku yidhi waxaad ku jirtaa lifekii. Life baan ku jiraa, waan ku waraysanaya, dad badan baa ku daawanaya.
Waa saxay waran.
Hadda may maqlaysaa?
Waxaan si fiican ku maqlaya.
Hadda waxaad ku sugan tahay ma buurti baad ku sugan tahay, mise waxaad ku sugan tahay Gacanlibaax, mise waxaad ku sugan tahay Godayar?
Mee guddoomiye, waxaan ku suganahay hadda buurta Gacanlibaax baan ku suganahay guddoomiye. Difaaca waxaan kaga jiraa xagga hore. Waxaan nahay guutada koowaad baan nahay xamudirarka jabhadda Gacanlibaax baan ka mid ahay.
Dagaalku halku ka dhacay maanta magaceeda maxaa la yidhahdaa?
Waxaa waa Darimara guddoomiye, maraaga Darimara, waa maraaga Darimara.
Imise gaari baa ka qabateen markaa xukuumadda sii dhacaysa ee uu idiin soo diray?
Saddex gaariba waxay ahaayeen ciidanku. Gawaadhidii uu noo soo diray waxay ahaayeen toddoba gaari bay ahaayeen iyo ciidankooda ayay ahaayeen, ma garanaysaa?
Haye.
Marka anaga ku sugan tuulada ay nagu soo qaadeen weerar, annaguna arxaan daraa baan ugu jawaabnay. Waxaan ku qabsan saddex gaari ka qabsanay. Saddexda gaadhi laba waanu gubnay, midna waanu haysanaa.
Laba waa gubteen, midna waa qaadateen.
Haa, laba gubnay, midna waa haysataan, waanu haysanaa midna.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Dhaawacna aye guddoomiye, aye.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Buuq badan baa kaa baxaya. Waa qof buur saaran ama dee rag dee meel iskugu tegay oo jabaahiir oo dee meel fadhiya oo Jundulaahi oo meel fadhiya weeye, waa ciidamadii Jundulaahiga. Marka war kale uma baahna, halkaasaad ka dareemaysaa buuqa, sayaxa iyo qaylada. Waaya, aynu u soo noqono tii rasmiga ahay.
Dhiiloodayay xalay miyaan dhegida soo booday sida qalajo dhaawaca miyaan dhinaha laynayay ma dhulkan shabaaqoday Cabdow dhalasho waya. Taladan waxaa marta ka soo jeedinaya dhammaan ciidamada ina Cabditir iyo isaguba. Wax badan baa layidhi hadday dhowdi qofka talada yaqaana talada wuu kuu soo gudbiyaa. Haddaad garato waa okay, haddaad garan weydana aday kuu taala. Nin baa yidhi waa inaad taliso ma jecesha? Markaasuu yidhi haa. Suu yidhi haddii lagu diidana dee haddii lagu diiday in la jabo ma jeceshahay buu. Markaasuu yidhi haayo, dee waaba lay diidayo in la jabo waa jecelahay. Taladii haddaba Muuse Bixiyeena Kaahin wata intay ka timi bari halkaa ka bilaamaysay xalayna ummadda hortaagnaa fariin u diri kari waaye xitaa inamada ah iyo kuwa booliska labadaba u diri kari waaye ee lahaa xalay toole balaayo ma dhacayso, saakana 7 gaari buu ku saara. Waa taladooda. Taladiinna haddaba wataa meydka iyo dhaawacaba sidata iyo gadoonkaba. Imakana waxaanu leenahay dhammaantiin haddaa meel kasta naga maqlaysaan, ciidamado dalka iyo ummadda iyo shacabkaba badbaadiya iyo culimadaba, dadku iyo ummaddaba badbaadiya. Sidaad ku badbaadinaysaan ma idin sheegnaa? Dhammaantiin waxa gaadiid wadataan iyo waxa baabuur wadataanba jabhadda garab istaaga.